Waddanka dowlad kama jirto, ma jirto wax dowladu hadda. Xasan Garguurta Sheekh Maxamuud oo caan ku ah barakicinta dadka danyarta, waxa waaye kuma dhaca dad xoog leh inuu guryo ka xoogo. Hadduu run sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, hoteelada five starka run sheegaa markay noo maraysa Xasan Sheekh danyarta yuu ku meeraysan hoteelada five starka ee Muqdisho ku yaallo iyo Xayaat Mall iyo suuqa Bakaaraha saraha ku yaallo, maqaayadaha iyo suuqyada cagaf ha geliyo. Maxaa laga rabaa islaan agoon haysato, shan canuga agoona ka biisho guri jajaban iyo miis? Maxaa cagaf laga gelina? War ummadda haddii la dhacayo, aaliboorka meeshuu ku yaalla iyo looma baahna ha la yidhahdo. Diyaarad maba soo degaysa mana duulayso. Garoonka ha la haaqo, dekadda ha la haaqo, dhul baa ka soo baxaayo. Waxa waaye hoteelada waaweyn lambar 4 iyo dhulkan cagaf ha la geliyo, dadka xooggan ha la dhaco, oo haddii la dhaco wax usoo haraan oo ilmaha waxay siiyaan haayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inay yidhaahdo, nin ilmaha xaaraan ha iska siin. Islaan agoon leeya oo ninkeedii dagaal Shabaabo beeno adigu aad geliso oo ku dhintay, ilmo habeenkii laba cambaa miis lagu gada, wixii laga soo helo casho lagu gado, ha ka xoogini. Niyahow, dad akooma lacag u taalo, haddii gurigii hoteelka laga xoogo weli lacagu banki u taalo oo sii noolaana dhac. Runtaan kuu sheegaynaa, meeshaan madaxweyne waxa la yidhaahdo oo dalkan inuu dhismo oo la laamiyeeyo oo la warshadeeyo rabo ma joogo. Nin aqligiisu yahay safar markaan aadaa ilmahayguna hii raacana sawiraan gelaynaa, taariikha naga harto. Taariikhu kuma harto tuuganimo, kuma harto taariikhu. Taariikhu waxay ku hartaa magac kuu soo hoyda, waxaad Soomaali u qabatoo loo jeedo. Soomaaliya xoreynteedu cadabaa haysto, Soomaaliya qabkeeda soo celin, taasaa taariikh lagu helaa. Laakiin tuugannimo qofna taariikh kuma helo. Sideedaba anaa kuu sheegaya, ama ka naxmo ku farax. Marka waxa waaye Xamsoo la haysto, la hayste ra-iisul wasaare waa lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare waxaa la yidhahaa qof dhiggiisa la kulmo oo ama dibad ugu tago ama asaga loo yimaado oo shaqo haayo. Ra-iisul wasaare xafiisba malaba, waa qof wuxuu la mid yahay suuqa laga soo iibiyo la yiri ii joog, qol ku xirnaaw, markaan kuu baahdana sawiraan kaa qaadaa. Marka waaqaca Soomaaliya ay ku dhisan tahay waxaa waaye boob waxa la yidhahdo. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay nin Hawiyahan oo nin Hiraabaan oo nin Abgaalaan oo Muqdisho aan layn oo kule. Haddana Muqdishada naftarkeeda sida ugu nool yihiin uma malaysa dad gurigooda joogo. Runta markaas ku sheegno, Muqdisho markaa adiga leedaho degantood majority ka tahay yaa ugu darnaane maa dhistid. Waxaad u malaysaa dad meel kasoo duulo meesha qabsado, dadkii meesha laga qabsaday intayna imaanna wax lasii boobayo, ayagaa sii kala boobayo, xaafadiisuu tagaa, isla dadkii haybigu dhawo guryihi ka dumina. Taas waxaa la dhihi karaa marka qof meel kale ka yimid oo meesha qabsaday na og meeshaan inay dad kale leeyihiin imaanaan, waa lasii boobaa. Marka war nin gurigiisa waa qurxiyaa, jidaduu ka dhisaa, waxa waaye nadaafaduu hagaajiyaa, aas-aaska ugu horeeyo nolosha, caafimaadku ka shaqeeyaa, beledkaadaa la quruxsadaa, waa kaa qaaday. Marka dadkan gurigooda boobaayo haddana annagaa meesha iskala dhahaya, maxay tahay? Yaa ka boobay? Adig gurigayga aniyaan ka booba horta way kala dhexeeya. Soo haddaan quruxsado aniga ima quruxsano. Haa, dadkan marka waa dadkii haddii Alla idin idminahayo shaqo aan tooda ahayn bay ahaayaan. Dukaamada tolliinka ee Xamarweynaa la tegay, fotashaariya la soo toshay, calooshu geedkaasay la eg tahay, aqli kale ma jiro. Waxaa lagu leeyahay madaxaan nahay. War madax ma tihide, waagii dalku dowlad lahaay xoola qalaad ka aheede. Walaalow, shaqadaadii ku laabo si dalkuna shaqadiisii ugu laabto, dalkuna uu dowladnimadiisii ugu laabto. Waagii dowlad la ahaa jiray adigu nadaafadaad qaabilsaneed. Xasan Abshir mahayno ninkii shaqadiinu waa dameeraha inay jawaan dabada ugu xirtaan idin yiri, shaqadaasaad leedeen. Markaas waxaan ahayn libaaxa Afrika, been maan sheegaani. Waaga iyagu ay dameeraha digadooda magaalada ka aruuri jireen, dekedana ka xamaali jireen, sow dowlad libaaxa Afrika la yidhahdo annagu ma ahayn. Hadda markay futashaari soo tosheen oo ay yidhaahdeen dowladaan nahay, saa u naala sankana laga qabsada Donald Trump oo waalana habeen kastana soo caayo. Marka warniyahow, waxay kuleeyihiin waxaanan loo joogin ay kuusoo hadal qaadaan, waxaanan loo joogin. Hadda midaa wuxuu iisoo qorowaya Buraale iyo Xawaadle, waxaasu qof inta seexday keligiis qol tegey waxaanan jira iska dhaadhiciyo. Waa war Mudullood nimanka la yidhaahdo iyo laf Xawaadle ka mida.
2024 marka adig kuu jawaabo, Xalfoole iyo Ijiya Calaaga isku haysteen. Haddaanne Cadalaan ku gorgortamoo hayna oo Muqdisho duleedkeedaha gogasha nabaddu taalla. 160 kilomitir aan 2025 iyo 2026 barkaan ka taga kaa qabsaday. Marka waxaanad iisoo qorixiyeen dadka maa indhahala oona wax arag mase dhagahala oon wax maqal. Geelgub iyo Miirtuuga iyo afarta tuulo iyo mataqaanay Xaaji Cali iyo Cadala maana waxaa hadda gogasha nabaddu taalla. Maxay gala hadloo haysaa? 2 sano ka horna xaduudka jaaygu intuu maray isku haysana. Hadda marka Hiiraan xaduudkeeda iyo jaay gorgortan waaba ka tageenba. Marka runta iyo realitiga usoo laabta, wax khayaali ahoo qof isku sheegay keligiis yaanan ka wada hadlin. Runta iyo xaqiiqda usoo laabta. 2024tii ahayd markuu Sanbalooshe reabtiya tiina dadka idinkaa dhalee raalaada intaa loo socdaa. Gogasha nabaddu Aadan Yabaalay til. Weligay gurikayga nabad gogol nabadeed lama dhigin, mana lagu wada hadal. Moqokori iyo Maxaas weligeed Abgaal gogol nabadeed looma dhigin iyo Jalalaqsi. Dhulkiinaan ku daranaa gogasha nabadeed ka dhacdaa. Marka taas ku qanac. Aniga Buraale iyo Xawaadle hiisoo hadal qaadine, ama Buraale dheh ama Mudulooda ama Abgaal dheh, weligeed degaan Xawaadle dego gogol Abgaal iyo Xawaadle kama dhicin. Dhul Abgaale ka dhacdaa. Cadale hadda ka dhacoo haysaa, Cadalo ay ka dhacoo haysaa, nagastana waa Kaaraan. Adugu marka Buraale niyada ku dhiso, Buraale waxa la yidhaahdo adugu niyada ku dhiso. Taas waa taasaa. Dadka aqligoodu intaas la egyahay waxay islihiin ama dadka kale Dir iyo Daaroodka aad been u sheegtaan, laakiin macquulba maana, waaba loo jeedaaba meesha meydkaadu yaallay, meesha la joogo. Dadku waa Soomaali, ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, indhahana mana dhigahana mana, waa muwaadin Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin walba shaqadiisii ha ku laabto. Kii aftahan ahay aftahanimadiisa ha ku laabto, kii boqor ahay boqornimadiisa ha ku laabto, kii madaxweynaha madaxweynihiisa ha ku laabto, kii xamaaliga xamaaligiisa ha ku laabto, kii saliid shiidi jirana saliiddiisa ha ku laabto. Nin walba intuu shaqadiisii ku laabanayo, dalkan dowladu ma dhowa. Hadda bal jaanisaa qole la sii oo meeshaanaan leynay dheheen, meeshaan aan leynahay dheheen. Waaye bal madaxweyne noqdee, dalku waa burburee, dadkan meel geeyaa la yidhi. Still aqligu saliiddii waa yaa, still aqligu waa saliiddii, aqligu waa saliiddii. Marka waxaan idiin sheegaa, niman yahow, adinkoona wakti iska dhuminaynin oon isyeelyeelaynin, waxaan idiin sheegaynaa oon idinka dhaadhicinaynaa ood ku qancaysaan: Soomaaliya weli ma dhiman, waa nooshahay. Dadkii wadi jiray baana hadda imaanayo. Siyaasadna hadda kolley waxa waaye Xasan Garguurta idinkugu dambeeyo. Asiga qorshihiisu waa hal qorshe, mid labaad ma lahan. Ummaddan waxaa dhici karta waa dhacda waana barakicisay ee wax kaa dambeeyana dalka khawaariij ku wareeji waa aqligiisu. Puntland iyo Jubbaland xataa ayay kaa harin, hal mar Shabaab dhulka hala wareego usii qabo. Puntlandta hadda lagu duulayo Shabaabaa loo qabanayo, sababtoo iyagoo Daacish oo Shabaab ka awood badan kuwaasoo iska saareen. Marka waxaa la yidhi qaab dowladeed ha loo jibiyo nimanka. Hadda marka Xasan Turkida wuxuu ka codsaday weli boobbaa ii dhiman, adduunkuna shidaalka booba, ana guryahan booba, lacag aan wada samayno ee labada Shabeelle iyo Muqdisho ii haaya Amison markay baxdo ilaa aan guryaha boobaayo. Marka Bakaarahan iyo maqaayadaha five starka iyo hoteelada iyo waxaas Xasan hadda waa usoo socdaa. Agoonleyda iyo suuqleyda iyo waratada haddaad ku ogeedeen. Marka ninkaanu sidiisaba Xasan Sheekh waa ninka keliya oo asoo tuug ah tuuganimo dadka ka wacyigeli karo. Xasan Sheekh waa ninka keliya oo asoo keligiis taliye ah oo waqtigiisu mar hore dhammaaday, asoo qolo reerkiisa oo mucaarada nahay dheh ku dhega hadlaya dhahayo mucaaradku dadka aqliga inay ka xadaan iyo maankay rabaan. Marka waqtiyaana meeshaan la iska dhuminin, annagu waqti waxaan iskagama dhuminayno, waa u jeednaa meesha inayna dowladuna oolin kana soo dhoweyn. Reer galbeed niman la yidhaaha jiri jiray oo waddankan 30 iyo xoogaa sano ay dhaqaalahoodii ku bixiyeen ayagoo naga doqonsanoo gaala weliba. Hadda waxay dhaheen marka sharciga adduunka ka jira waxa waaye qofku inuu dhimana haddii la arko sariirta uu isbitaal ka yaalla waa laga dejiya oo ama warmiisdilyo masaxiix masoo ku dilnaaha la yidhaah, qof noolaanaha meeshaan lagu daaweyn oo dhaawac yar qabee. Reer galbeed marka waxay dhaheen Soomaaliya hadda xeerkaas in loo fiiriyo waayino soo noolaamaysa, lacagtana way naga dhammaysay, laba Soomaali oo argagixisiyo dowlad tuuga aan iskaga dhex baxno nimankii aan Afrika kasoo karaynin.
Ugandhayska iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka ahay danahayn intaan fulsanayna Soomaaliya noo joogoon lacagta siinayna oo niman la soo kariyo Afrikaan ahay waa bixinaynaa, alaabtayna Soomaaliyana waa xaraashaynaa, laba Soomaali waa iskaga dhex bixaynaa. Soomaaliya waxay noqotay nin dhimanaayo oon soo noolaanaynin oo sariirta uu fuulo culays ku ah oo takhaatiirtuna ay sheegaan qofkan inuu dhimanayo. Marka sariirtan qof dhaawacyo fudud qabaa lagu daaweyne, Soomaaliya ha ka degto, ayaga Shabaab ha laisaga dhex baxo. Xasan markaasuu Turki wuxuu ku yidhi: shidaalkii qotee Maraykanka iibsada, anna guryahaanan booba, lacag badanaan ka samaynaa. Hadhowna sidii Bashaar al Asad oo Ruushku magangelyo siiyey 10 sanana uu Dimishiq ku difaacayo kale, Muqdisho igu difaaca, intaas aan dhaqaalo samayno, hadhowna magangelyadii siyaasadeed ee Moscow laga siiyey Bashaar al Asad oo kale anigana Ankaraha layga siiyo ama Istanbul. Sida xaqiiqdaa waa xaba kuma daroohay anugu say wax ku socdaan ogtihiin. Degaan kasto waa laga soo baxay. 52dii saldhig ee Afrikaanteena loo soo kirayna waa baxoo hayaa. Turkidana F-16ka ay keeneen iyo maraakiibtu waxa waaye Shabaabaa waddanka qabsanaa, wax shidaal iyo ku herina Turki ha qaato. Xasanne intaas dadka intuu guryaha ka qaado oo lacagaysto, hadhow sida Bashaar al Asad oo qurba joog u yahoo kaleeto Ankara ha kula noolaado. Waay marka meeshaan ninkaa Xasan laleeyahay qaab dowladba uma socdaba, dan yaroo ka qaylisiina, maalin walba dadaa qaylinayo. War ma Ilaahay ka cabsatid, Xasanow? Dadkan aad aabbayaashood ku laaysa dagaalka Khawaarij aduu guryihii ka xoogaysa, maantadaana ugu dambaysa meel la yiraa xaafadda Buule Eelay maa la yiraa, ma aqaano, Beekaim iyo cagaftii Cali Gaafo isla socdaa weerar kusoo qaada. Waxaad u malaysaa cadow Etoobiyaanoo soo duulo dhul qabsanaa oo kale. Beekaim baas u dhacaya, cagaftii oo daba socoto, waa ilmiya naago fiiri. Markaasay waxay rabaan inay dowlad nooga sheekeeyaan. Waray shaqadiinni ku laabta, xamaaligiinni iyo sisintii la shiiday iyo wixii dadkii garoonka kasoo dega hood soo dhaweysaan, maryacad soo xeerataan. Shaqadaas waagaad laheedeen dalku dowladow lahay. Meeshaa nin walba asoo shaqadiisii ku laaban. Marka Soomaaliya meesha joogto waa kasii xumaanay, weligeed kama fiicnaanayso. Dadaa waxay rabaan shaqa eena shaqadooda inay qabtaan, wuxuuna awowga ahayna adiga noqon maysid. Haddii awowga uu dameer dhaqato ahay, dameer dhaqatadiiyaad wax ku tahay moogihi. Intaad Xamarweyne tagtood futashaari soo toloto, nin yahow, dalkan ma hogaami kartid. Dalka inaad hogaamiso markaad rabto waa inaad xaafadaada ka bilowdo. Wixiisa loogu bagaa, waxaada loogu daraa, kabta ninkaad ka tuli tiisaa la fiiriyaa. Laakiin waxaad u malaysaaba nimankan niman meel kale kasoo duulo meeshaan Muqdisho laleeyahay qabsaday, nimankii meeshaan iska lahay Muqdishona intayna imaanin sii boobayo. Hadaa Muqdisho leedahay yaad ka boobaya walaalo, yaad ka barakicini? 300,000 oo qoysaa qaxooti ah oo Xasan Sheekh kasoo barakacay. Qaraabakiilkana waa aragteen, Bilaal Bulshaawi oon magaciisa qori karinaa laleeyahay wafdiga Soomaaliya asaa Jayna ku matalayo. Xasan Sheekhdii gabadhiisuna Ugandhay shir uga qayb galeen. Soomaalida maba laga xishoona, Soomaalidu say ku xishoodaan marka dadka haddaan laga xishoon ayaguna ma xishoonaan. Soomaalidan waa degaan iyo qabiil weligeedna waa ahayd sideedii Soomaalinimo iyo dowladnimo ku ongol yihiin. Marka xataa xukunka kuuma diidana, laakiin waxay diidan yihiin dhaqanka aad leedaho guryaha waa dumina, hadhowna Caldheer dhulka iska qabsado, anigana Turki diyaarada igu qaadaan, Istanbulna sida Bashaar al Asad aan ku noqdo. Bashaar al Asad muxuu sameeyey? Ruushaa ku ilaalinayay Dimashiq 10 sano iyo 14 sano waxay ahayd ma aqaano. Hubkii Ruush soo saaray ilaa Suufiyeedkii oon la ridina lagu baroobeynaya dadka Siiriyaanka inuu dhacaa iyo tayadiisa si loo iibsado Marocco, Algeria, Masar looga iibiyey ilaa Etoobiya soo qoy diyaaradahan laleh oo tijaabadii lagu marsiyey. Aakhirkiina waxa waa shisheeye dhulku haymaya. Waxaa la yidhi diyaaraddan soo qoy 27 ee garoonka taallo soo raac adigii qoyskaada. Haddaan annaga soo tiirnama haysato lama dhaho ay AMISOM waa baxaysaa. Xasan Sheekhow diyaaradda Turkiyada soo raac iyo wixii baasaboor diblomaasiya wato. Inaan xoog shisheeya dhul lagu haysan karin xabashayaw sheega yaa. Marka waxa waayen aqliga iyo cambuulada iyo maankaalka iyo macsarada halkaas buu Soomaali dhigay. Aqligii muufada iyo macsarada iyo maankaalku Soomaaliya wuxuu dhigay. Futashaari iska soo tolo, xigmad kale yay jirin, iska calool weynaaw, soona weedaysa meesha dadka laga tabarta roon yahay degan yihiin, cagaf geli. Xasanow, maad meelaha magaaladu ka ladan tahee Bakaaraha iyo lambar 4 iyo dhulkan maad la kacdid? Waxaad ka rabtaa xaafadaha koonaha ugu meeraysanay? Warnimayow, Barnaamijka qaraxada waxaan u malaynaa inaan soo gebagabay doono haddii Alla idiin idmin hayo. Waxa waaye marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahayna waa oo ninkii islaan canug 8 bilooda nuujiso yiri xaquuqay weydiisa 3 sanaha lagu xukumo qam ya. Marka Soomaaliya siday u taaliya waaqaca ka jirood wada ogtihiin. Anuu ka hadlay cidna ma cayn, cidna ma aflagaadayn. Caay waxaa la yidhahdaa qofka nasabkiisa iyo diintiisa in la caayo, ilmihiisa iyo xaaskiisa. Intaas anugu cidan wax uga sheegay ma jirto. Sisin in la shiiday waa shaqo, xaar dameer in la aruuriyo waa nadaafad, xamaali in la waa lacag xalaalahoo loobo xajka lagu aadi karo. Caay miya? Maya, walaahi inaan caay. Maanta haddaad dekada ka xamaasho oo shaatigaadu dhidido ood 50 kiish qaado, lacagtaas oo xalaal loobood ku xiji karta waay. Laakiin marka kursi xildhibaan laguu xiro oo laba ilaa saddex qof oo reerkaada ku dhimato, lacagta xaaraanta oo Soomaaliya ka baktinaysa aad kusoo xijiso, taasaa xaaraan ah. Siyaasi kasta u fiirso, sanad markuu xilka jooga xajka u aadaa, weligiis ma aadi jirin, aabiis xoolo ugama dhiman, beertiisa sooma gadan, xoolo ma lahan, dekada kama xamaalin. Marka reer tolkeen inta idinku sheego, xamaali iyo saliid la shiidaha waa lacagta keliya oo xalaalahoo lagu xiji kara. Horta caayuhu fahmina waa ammaan iyo dad xalaal cunta. Siyaasaddan waaba idinka darto hadda, xaaraan baad cuntiin, wallahi dhiig islaameedaad cuntiin hadda. Laakiin anuu middan idinku sheega ood horey u ahaa jirta oona dirsinimo ree hebelaa laydin dhihi jiray, dad xalaala oo ahludiina oo culumaa dhididkoodana cuna kuna soo xijiyaad ahaa jirteen. Marka hadda waxaaba idinka wacdiyo hayaa xaaraanta maalin walba naagaa qaylinayso, gurigaa laga xooga, lacagtina oo lagu soo xijiyo haya ama hoteela lagu tunto haya dibadda. Marka waxay guwaaba wacyigelin maahan horta, caay maaha, laakiin doqon kastaa caayu u fahmi doonaa, doqonka iyo wax magaratadu caayu u fahmi doonaa. Laakiin ogow, xamaali waa ninka keliya oo xalaal cuno, xamaali waa ninka keliya oo xalaal cuno. Waryaa nin baa ganacsato waxay leeyihiin, war haddaad guulaysato mashaariic noo xir, laakiin ganacsatada reerkaanhe waa ku maalgelinaynaa, shilin ma haysto, waa siiro ninkaas. Markaas baa ninkii inta xoogaa laisku dardaro kursi kudhiigla soo qaadana, markaasaa xaaraanta waxa waaye maanta waxaa la ansixina le baarlamaanka lacaga la qaato hayaa, ganacsatada toodiyaa loo celinaa, mid kale xajkaa lagu aadaa, deegaankiisa ceel biyood ma lahan. Waxa waaye farmashi xataa qoftii soo xoolo ooda ama saaru jeexdo kaniini ama cirbad dhiig joojina deegaankiisa ma geynayo, halbu kusoo daawaa. Marka Soomaaliya dhaqankaasoo ka jiraan ka hadloo hayo muga anuu qolo ma caayo hayo, xoogaa janaalku dadku ku gafaa la yidhi. Marka anu dadkan waxa ka wacyigeliyo haya, war qarash haddii la gubaayo xaafadihii meeshii gadaalo laga yimid ha lagu guba, si u taalla waa ognahay, ha lagu maalgeliya xataa xaaraanta mid haya ka soo qaado, midanan haysan si. Laakiin habeen wanaagsane akhyaari.